Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Sacuudiga kala hadashay xoolihii loo dhoofin jiray wadankaasi Sacuudi Carabiya. Wariyahayaga Roodo Cabdi Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Doctor Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa sheegay in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Boqortooyada Sacuudiga wadahadal dheer kadib ay u iibgeeyeen 1,100,000 neef oo ariya xilliga xajka, iyadoona ay ogolaatay dowladda Sacuudiga, kaasoo aan ogeyn inay horey Sacuudiga u joojisay dhoofinta xoolaha ka imaanaya Soomaaliya una sabaysay inay caafimaad darro hayso xoolaha Soomaaliya. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dhirta iyo Daaqa waxa ay ka qayb qaadan doontaa kobcinta ganacsiga.
Bismillaah. Marka hore waa salaamantihiin bahda saxaafadda. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hortiina imaado oo aan la wadaago dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in muddooyinkii ugu dambeeyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee ku mashquulsaneed sidii guulo loogu gaari lahaa xoolaha Soomaaliyeed, sidii guulo loogu gaari lahaa dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta nolosha dadkeena. Wadahadallo muddo qaatay kadib waxaan ku guuleysanay in dalka Boqortooyada Sacuudiga aan u dhoofino 1,100,000 neef oo ari ah xilliga xajka. Hadduu Alle idmo, mar kasta wasaaradda waxay ka shaqeyn doontaa, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gacan weyn ka geysan doontaa kobcinta dhaqaalaha aanu ka helno xoolaha aan dhoofino, si dadkeena ay uga faa'iideystaan kheyraadka uu Alle ku maneystay oo xooluhu ay ka mid yihiin. Waxaan wada ogsoonahay in dalkeena uu muddo dheer kusoo jiray duruufo kala duwan sida colaadaha iyo dhaqaale yarida. Waxaana Alle ka baryayaa in uu naga saaro dhibaatooyinkaas. Xukuumaddana waxaa ka go-an in dadaal joogto ah ay ku bixiso dalkeena oo la mid noqda dalalka kale ee dunida nolosha wanaagsan ka haysta. Waxaan ugu dambeyn jeclahay in aan idinla wadaago ujeedada aan leenahay waa in dhoofinta xoolaha ee nagala dhexeeya dalka Sacuudiga dib u furmo. Meel fiican ayay noo marayaan wadahadalladaasi. Waxaan rajeyneynaa inaan guul ka gaari doono hadduu Rabbi idmo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Mudane Xasan Cali Kheyre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda oo nagu garabsiiyey tallaabadan hore loo qaaday. Mahadsanideen.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.